Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasir Maxamed Cabdi. Waxaad la socotaan janalka Xog Waraysi. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay wadamada Yurub. Wadamada Yurub ee aan hadda joogno, in badan oo inaga mid a ma maqlaysid marka aad joogto aadaanka salaada. Waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini-aadanka ah ee jooga ama nool uu muhiim ay u tahay noloshiisa, aadaanka salaada. Markaad joogto wadamada reer galbeedku, masaajida manaarado waaweyn kama dhisna. Si taas lamida sidoo kale ma maqlaysid adinkii. Marka waxaa marka qofka wadamadan jooga uu yahay qof isticmaala apps-ka mobilka ku jira. Mobilka ayaad apps-kiisa isticmaalaysaa oo ku admaya. Mararka qaar waxaa dhici karta isbedel dhinaca salaadaha ah. Waxa la isticmaalay ee lagu dukado Yurub marka la joogo waa applications. Applicationskaas waxa ay runtii in badan oo kamida ay u baahan yihiin update in lagu sameeyo, waxa sababtoo ah waqtiga ku programsan waa updating in wax u baahan. So mararka qaar waxaa dhici karta waqtigii salaada inaad isgaf ku gasho oo waqtigii oo la gaarin dukato, marna waqtigii oo la dhaafay oo saacado la dhaafay aad dukato. Waa caqabadaha ugu waaweyn. Inkasta oo adinku uu ku baahayo adduunka intiisa kale, haddana masaajidu ay ku yaalaan, laakiin waa laga adimaa, gudaha masjidka laga adimaa, laakiin waxaan jirin in aad banaanka ka maqasho adoo jooga goobtaada shaqada oo markaa maqasho adinkii aad sidaa masjid ku tagto, ama adoo guriga jooga inaad adinkii maqasho oo sidaas xaafad masaajidka ku tagto, ma jirto bataatanba. Sidaa aawadeed waxaa hadda dabcan dadku ay isticmaalaan applicationka. Waa baahi aada u badan. Warbixintan soo socota waxaa diyaariyey Qadar Maxamed Xaashi oo ah wariye Soomaaliyeed. Waxa uu kaga hadlay adinku iyo meesha aadaanku iyo sida uu ugu baahayo dunida. Halka hadda aan joogno qudheeda waxaa loo baahan yahay marka in la gaarsiiyo. Muslimiintu waa inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaarsiin lahaa, sidii looga dhaadhicin lahaa. Bal aan warbixintan daawan oo walaalkeen, jazaaka Allahu alkhayr, Qadar Maxamed Xaashi uu inoo diyaariyey.
Aadaanka salaadu wuxuu noqday dhawaaq dunida meel walba gaadhay oo si weyn loo yaqaano, kaasoo jiil walba la jaan qaaday. Agabyada casriga ah ee korontada ku shaqeeya ayuu ku ladhmay. Moobaylada aan sidanno ayuu ab ahaan ugu jiraa. Shaashadaha tiifiyada iyo idaacadaha dunida Islaamka ayuu ka soo baxaa, isaga oo jadwalka salaadda ku jaango'an. Had iyo jeer bahiirta waa barisa waxan badani ma jiro oo dunidu waa mid iska deggan. Laakiin dalalka Islaamku subaxa hore sidaas ma ahaa. Yeedhmada aadaanka oo luuq dheer ku baxaysa ayaa jiha walba ka soo baxaysa, iyada oo mu'adiniintu dadka ay ku wargelinayaan in salaadu tahay mid ka khayr badan hurdada.
الصلاة خير من النوم.
Dadkii oo weli darintoodii dul hurdaa oo habeen u maleeya in dhawaaqa aadaanku uu ka dulbaxaa waa astaan dunida Islaamka u gaara. Hannaankaasina wuxuu ahaa mid soo taxan ka badan 1400 oo sano.
إذا ما سمعنا الأذان في بلد ما علمنا أن هذا البلد
Haddii aynu meel aadaan ka maqalno, waxaynu ogaanaynaa in dhulkaasi yahay meel muslimiintu leedahay.
هذا البلد وهذه الأرض هي أرض مسلمين.
Sidaas waxaa leh Sheekh Axmed Yoonis.
الأذان هو شعار الإسلام وأعظم شعائره.
Aadaanku waa shacaa'irta Islaamka, waana mid ka mida kuwa ugu waaweyn. Dunidan waxaa soo maray mu'aadimiin caan ah oo luuqda ay ku addimayaan tahay mid soo jiidasho leh, kuwaasoo marka ay mikrofoonka hor istaagaan oo dhawaaqa aadaanka bilaabaan judhiiba soo jiidanaya dhagaha dadka. Taasina waxay keentaa in cabbaar yar kadib goobtii ay ka addimeen ay soo buuxdhaafiyaan muslimiin dhawaaqa aadaanku soo jiitay. Ballugo dhinacyadaada oo dhagahaaga fur, u fiirso masaajidada kugu meeran, u kuurgal sawdka sameecadaha masaajidadu soo daynayaan. Mu'adiniinta magaalada aad joogtid midkeebaa ka tilmaaman kuwa kale? Khadar ahaan degmadii yaraantii aan ku soo barbaaray ayaan weli xasuustaa mu'adiniintii oo cadwacnaanta ku tilmaamnaa. Kuwa weli maankayga ku lamaan waxaa ka mid ah Mu'adin dhallinyaro ahaa oo la dhihi jiray Cabdirasaaq Xaliike. Mu'adin walba oo dunidan joogaa halka uu ugu jecel yahay inuu kol uun ka addimaa malahayga waa masaajidka xaramka. Laakiin halkaa waxaa yaalla shuruudo ay tahay mu'adimku inuu buuxiyo inta uusan mikrofoonka hor istaagin. Shardiga koowaad ee qofka xaramka ka addimaya wuxuu yahay
أن يكون المؤذن لا يقل عن 30 سنة.
Mu'adinku waa inuusan ahaan mid da'diisu ay ka yar tahay 30 sano.
أن يكون المؤذن ذو ثقافة إسلامية.
Waa inuu leeyahay aqoon guud oo islaamiya, waayo waxaa dhici karta dadka xujayda ahi masalooyin diiniya inay weydiiyaan.
يسأل سؤال في الدين، أنه يكون في عنده صوت.
Ugu dambayntii waa inuu yahay qof cod dabacsan oo dhowraya saxnaanta ereyada aadaanka.
ويكون مخارج صوته سليم.
Mararka qaarkood ereyada addinka oo si khaldan loogu dhawaaqaa waxay mu'adinka u horseedi kartaa dembi weyn. Arrintaa waxaa inoo tusaalaynaya Sheekh Maxamed Saalax.
وبعضهم أيضا يقول: أشهد أن محمدا رسول الله.
Qaarkood baa waxay dhahayaan buu yidhi markay addimayaan:
أشهد أن محمدا رسول الله.
Marka uu saa leeyahay wuxuu weynaynayaa naftiisa oo uu ku tilmaamayaa rasuulkii Alleh, taasina waa dembi.
لأنه قال أن، يعني هو يعظم نفسه ويشهد أنه رسول الله، وهذه مصيبة. أشهد أن فتحة وليست ألف.
Dad badan waxay aaminsan yihiin mu'adinimadka meel yar hooseysa. Marka dad badan markuu yidhaahdaa ninkii wasiirka ahaan jiray baa maanta mu'adima.
Ma wallaahi way hambalyana, waxay dhahaan markii la kala yaacay ee dowladdii aad ka tirsan ninba meel ka dhacay, nin gaalo u galay, nin Turku u galay, nin balaayo u galay, ninba meel ka dhacay, adiga Ilaahay hadduu aadinkii ku siiyo masaajidka kuu soo reebay, godoba ma qabto, balaayo ma qabto, Ilaah baa ku doortay, aadinkaaga xajisa yidhaahino. Hadda ka horba way yaqaaneen anigoo addimo masaajidka xadxaadho oo masaajidka ilaaliyo oo gaadhigu iyo horyaalo, jamaacadada ku qaado, martida ku soo dhaweeyo, culimada ku qaado, dadka buka ku qaado, hoostaasan xagga diintii maarata yaan ka hawadan jiray anugu weligeyba.
Kaasina waxa uu ahaa Mustafe Maxamed Cigaal oo muddo badan wasiir ka soo ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, wuxuuna u waramayey ee wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Cabdilaahi Sulfa waa uu ka tanaasulay fankii, waxaana uu u soo noqday cabsida Eebbe. Aan ugu yeedho Sheekh Cabdilaahi Sulfa.
Habeenkii ku xiga ayaan kusoo noqday masaajidka. Ninkii masaajidka ka addimaya ayaa maqnaa, halkii ayaan ka addimay habeenkaas. Habeenkii markaan meesha ka addimay, subaxeedii isagaa ii magacaabay inaan mu'adin ka noqdo masaajidka.
Waa tahay.
Marka waxaan idhi aniga halkaa ma sii joogi karo, ciyaalkaygii waxay jiraan Jidda. Marka wuxuu amray in lasoo raro ciyaalkaygii iyo hooyadood. Halkaas ayaan ka bilaabay masaajidka. Sidaasay ahayd imaashadayda Sacuudiga.
عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Mucaawiyeyna Abi Sufyaan Rabbi raalliha ka noqdee wuxuu yidhi: Rasuulkii Rabbi, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaan maqlay isagoo leh:
المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة.
Mu'adiniintu waa kuwa ugu qoorta dhaadheer dadka maalinta qiyaame.
رواه مسلم.
كم من كافر أسلم بسبب الأذان وتساءل عن هذه الكلمات.
Imisaa midaan muslin ahayn ku islaamay aadaanka. Dadka aan diinta islaamka haysanay markii ay soo booqdaan waddamada muslimiintu ku nool yihiin, waxaa soo jiita oo saameeya dhawaaqa aadaanka dhowrkii saacadoodba sameecadaha masaajidadu soo daynayaan. Qaar badan oo dadka ka mid ihi waxay ka warrameen wixii ay dareemeen kadib markii ay maqleen aadaanka salaadda.
Aktarka la yidhaahdo Liam Neeson waxa uu ka warramay wixii uu dhaaday kadib markii uu aadaanka maqlay isaga oo ku sugan magaalada Istanbul. Wuxuu yidhi:
And the call to prayer happens five times a day, and for the first week it drives you crazy. And then
Aadaanka salaadu waa shan jeer maalintii. Toddobaadka hore la qabsan maysid, kadib ruuxdaada ayuu raacayaa.
It just gets into your spirit. It's the most beautiful.
Waa waxaad u qurux badan. Magaalada waxaa ku yaalla ilaa 4000 oo masjid oo qaarkood yaabkooda leeyihiin.
Mosques. There's four.
Arrintaasi waxay igu dhalisay inaan ka fakaro qaadashada diinta Islaamka.
Really makes me think about becoming a Muslim.
Isaguna waxaa dareenkiisa muujiyey Morgan Freeman oo ka mid ah raggii ugu caansanaayo Hollywoodka soo maray. Isaga oo aadaanka ka warramayaa wuxuu yidhi:
Most beautiful sounds in the world is the Muslim call to prayer. But what was the origin of that?
Mid ka mid ah codadka ugu quruxda badan dunidani waa kan muslimiinta ugu yeedha salaadda. Isaga oo sii hadlaya ayuu rabaa inuu ogaado sooyaalka aadaanka salaadda iyo sida uu ku yimi.
What was the origin of that?
Jawaabta Morgan raadinayo ee ah sidee buu awalkiisii horeba ku yimi aadaanku, waxaynu ka dhex helaynaa hadal Anna Smith oo ah agtarad Maraykanihi ay 2012-kii ka jeedisay Williams College. Ardayda kuleejka ayay la wadaagtay wixii ay dareentay kadib markii iyadoo Qaahiro joogta ay maqashay aadaanka salaadda oo qolkii huteelka Qaahira ay ka degganayd jiha walba ka soo gelaya. Waxay tidhi:
The first time I heard the call to prayer was in Egypt, in a fancy hotel. And I heard this thing that I thought was just the
Waxaan maqlay waxaan u maleeyey inuu yahay danankii dunida oo yeedhaya. Qolkaygii ayaan ka soo baxay oo barxaddii huteelka ayaan hadba dhinac u dhaqaaqay, aniga oo ku dadaalaya inaan xaqiiqsado balin adduunkii hadda uun bilaabmay ama dhammaadkiisii la gaadhay.
Trying to find out if the world was either beginning or coming to an end. And I was told that it was the call to prayer. You know the story?
Waxse la ii sheegay, bay tidhi, kaasi inuu ahaa aadaankii salaadda. Intaa kadib Ana ardaydii waxay la wadaagtay taariikhda aadaanka, iyada oo soo xiganaysa wadaad suufi ah oo New York imaamka ah.
He went with his followers to Medina. And they built there the first mosque, built a mosque for prayer. And after having built the mosque, they wondered how they would call the people to prayer.
Markii Nebi Maxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo asxaabtiisiiba Madiine u soo haajireen ee ay dhiseen goob cibaado, ayaa waxaa markiiba soo baxday weydiinta ah:
How will we call the people to prayer?
Sidee baannu dadka salaadda ugu yeedhi karnaa? Qaar ka mid ah asxaabtii nebiga waxay soo jeediyeen fikrada ah in la garaaco bir dhawaaq leh. Qaar kale oo asxaabtii ka mid ihina waxay soo jeediyeen in buun fooriyaya la yeedhiyo. Laakiin labadaa talo ee la soo jeediyeyba rasuulkii Rabbi, nabadgelyo korkiisa ahaatay, ma cajabin, waayo mid walbaaba waa astaamaha dadyaw kale.
We can't use a bell because the Christians use a bell.
Ma isticmaali karno dawan, waayo Kiristaanka ayaa adeegsadaa.
We can't use a horn because the Jews use a horn.
Kadib maxaa dhacay?
And one of the followers of the prophet came and said, "I have had a dream."
Mid ka mid ah asxaabtii rasuulka ah oo ah Cabdulaahi ibnu Sayde ayaa nebiga u sheegay inuu ku riyooday aadaanka salaadda. Isaguna waxaa mid taa la mida waa riyadaasi arkay Cumar binu Khadaab.
Kiibuu oggolaadu hirgeliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo yidhi: "Yaa Bilaalu, qum fanaadi bisalaa." Bilaalow, istaagoo adaanka qolyahaasi ay arkeen, Cabdilaahi iyo Cumar ay arkeen, dadka ugu dhawaaqo ku yeedhi.
أنا.
Meeshii ugu horraysay ee aadaan laga maqlaa waxay ahayd magaaladan Madiina, markaasoo isagoo cod qurxoon ku addimaya Bilaal taariikhda uu ku galay mu'adinkii ugu horreeya ee muslimiinta. Halkani waa Madiina oo goor gabaldhac ahaan soo galay. Degganaanta magaaladu waa mid markiiba aad dareemaysid. Waa meel sanqar yar oo Maka aad uga duwan. Si la mida Maka, kumannaan muslimiinihii waa meel ay soo booqdaan oo barakaysan. Laydha macaan ee halkan fiidkii ka dhacaysaana waa mid xasiloonnida naftaada xoojinaysa. Aniga oo jawi wacan ku jira oo jidadkii Madiine hadba dhinac jalleecaya ayaan meel dheer waxaan ka milicsaday nalalka bidhaanta dheer leh ee masjidka Nebiga docolbaba kaga dheggan. Waa ilays baahsan oo indhaqabad leh. Waa iftiinka ugu weyn ee indhaha reer Madiine ay arki karaan. Safar dheer kadib, markii dhismihii masjidka Nebiga aan ku soo dhowaaday, ayaan kabaha intaan la baxay kaabad yar oo waxoogaa masaajidka u jirta fadhiistay si aan uga ilbuuxsado bilicda masaajidka. Halkaa aniga oo fadhiya oo hadba dhinac dhuganaya oo dhimraya oo laabkacay oo naftayda ku canaananaya sidii ay waddadii wacnayd uga weecatay, ayaa mar qura waxaa dhegahayga ku soo dhacay cod dheer oo dheer oo sameecadaha masaajidka ah Nebiga ee magaalada Madiina ka soo baxaya. Codkii aan maqlayna waa ka.
الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Markii aadaankii salaaddii dhammaaday ayaan dhankii masaajidka u dhaqaaqay oo muslimiintii dhabbada marayay dhinac ka raacay, aniga oo markaana ku ducaysanaya:
يا منزل الآيات والفرقان.
Yaa Rab wayaa munzila alaayaati waalfurqaan, baynii wa baynaka xurmatu alqur'aan, ishrax bihi sadrii limacrifati alhudaa wacsim bihi qalbii min ashaytaan.
واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري وأمض مآربي، وأجر به جسدي من النيران.
Maalintii xigtayna waxaan aaday masaajid loogu magacdaray Bilaal oo Madiine ku yaalla. Buundadan anoo hoos maraya ayaan dhul dheer waxaan ka maqlay aadaan salaadeed oo ka soo yeedhaya masaajidka Bilaal.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen, jazaaka Allahu alkhayr ayaan leenahay. Qadar, Qadar, waxaa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad warbixintan inoogu soo jeedisay. Saaxiibayaal, haddii aad la socoto janaalka Xog Waraysi, subscribe saar. Sidoo kale Qadar walaalkeen janaalkiisa isna ha u dayma la-aanina. Waxaan idinka codsanaynaa inaa isna janaalka saaxiibkeen walaalkeen Qadar aad isna subscribe saartaan, Solas Media, oo xuquuqda warbixinta hadda aad daawanayseen iska leh. Waa saaxiibkii Munasar Maxamed Cabdi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.